Haddana waan habeynaa, waana maqaayadaadaan ka dhex qadaynaa, waan habeynaa, waan halaynaa.
Macnaa Waan habeynaa, waan haleynaa.
Waan habeynaa, waana halaynaa, macnaha maqaayadaada inta ka dhex qadeeyo.
Marka TikToka markii aad kusoo biireysay, horta waa shaqo adag, juhdi badan baa gelisay. Mararka qaar ma jirta aa ka niyad jabta, aa isdhehaysa makuu kacay, iska daa?
Haa, way jiraan, way jiraan, way jiraan. Weliba waxaa jiri jirtay waqtiyo oo aan macnaha aan raadin jiray macnaha dadka caanka ah aan raadin jiray oo aan isdhihi jiray macnaha hebel raadi ama hebel raadi ama hebel raadi Si ay macnaha ay ay kuu soo saaraan.
Si ay wax kula duubaan. Waa heerka maanta adiga aad joogto ee dad qaarkood kasoo raadiyaan.
Marka waan waayey macnaha garab waan waayey. Markaan garab aan waayey aa go'aan qaato macnaha ileen wixii Wixii way iga go'naayeen ani macnaha in aan soo baxo oo aan dadkii aan kasoo dhex muuqdo way iga go'naayeen.
Inaa adiga ku dhiiratid. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka go'aanaan qaatay, go'aankaasoo ah ani ina is soo saar macnaha oo aan bulshadii aan kasoo dhex muuqdo.
Cidda ku tashanin. Waayahay.
Ugu dambeyn waa ku guuleystay, masha Allah, 100%. Inkastoo hadda macnaha aanan ahayn Soomaaliya qofka ugu caansan, laakiin maasha Allah heer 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 macnaha dadku inaan macnaha aan ka tilmaamnaado oo hebel waa la yiraahdo waan maraya, masha Allah, 100%.
Meesha la rabo waa joogtaa. Horta ani waxaa kamid ah dadka daawada muuqaaladaada. Maalmood waxaa arkay, haddii aa qaldaneen, inaad sheegtay in mar dambo aad joojisanba in gabar aa wax la duubto. Maxay ku dhacday?
Dhanka TikTok ah.
Aad iyo aad.
Waxay ku dhacday taas waa wuxuu ahaa go'aan macnaha ani aa qaatay, sababtoo ah waqtigaas waxaan sameyn jiray clipyo oo macnaha fiidiyoyo macnaha oo heese la duubaayo oo gabar lasoo qabanayo oo adiga waa iska taqaanaan dhalinyarada sax Aan sameyn jiray.
Heeso la dul saaray iyo iyo aad iyo aad. Aa iska baashaal. Haye.
Macnaha waxaa soo baxeen wiilal yaryar soo baxeen oo ciyaal liide ah oo gabdhuhu inay qabtaan macnaha Adiga oo ay ku dhegdhegayaan.
Oo si qaab daran. Aad iyo aad.
Qiimeyn fara badan aan sameeyey. Marka dambe waxaan isiri nafya shaytaan way xiriiraan, waxaana waa TikTok, adduunka way ku soojin gabdhahan walaalaha ah. Haddii aad isku sii dhadhawaataan, nafya shaytaan way xiriiraan, waxaa suurtagal macnaha in ay baasha ay kalato.
Macnaha waxaa diidaysa marka liiska in raggaas lagu daro, sidaa darteed u joojisa.
Haye.
Waayahay, TikTok intaas intaan u gudubno, fankaa kusoo biirta.
Masha Allah.
Maxaa keenay horta inaad fan kusoo biirto?
Fanka inaan kusoo biiro waan jeclaay marka hore, awalan waan jeclaay.
Waa ku haminaysa.
Laakiin sababta kaliftaa waxay tahay fankeenii Soomaaliyeed wuxuu noqday mid macnaha iska ah macnaha waxyaabo bad oo kale macnaha Oo la iskaga dabaalanayo macnaha Qof walba iska
Bad. Macnaha qof walba iska soo gelaya. Ana xataa maraa ku sheegta mugta inaa fanaan noqday, maadaama dadka dhan gelayaan ah. Waaya.
Marka macnaha sababta kaliftaa waxay tahay in fanka macnaha uu u baahan yahay macnaha qof gacanta ku qabto macnaha. Ani haddaan isfiirsho is-xisaabshana waxaan ogaaday inaan ii baahan yahay fanka oo aan ah aniga nooleeyaha fanka.
Gacan qabad. Fanka adiga uu kuu baahan yahay oo qof keliya gacanta ku qaban karo.
Maasha Allah.
Waayahay, saasa kusoo gashay.
Maasha Allah.
Waaya, heestaad ugu horreysay way qaraxday.
Maasha Allah.
Heestaas horta erayadeeda yaa lahay? Dadaa igu xanta dhahayay ereyada adaa u samaysay, maadaama saaxiibo dhow aan nahay. Horta u cadday maanta.
May ereyada waxaa lahaa abwaan Garaad Cabdullaahi Yuusuf aa lahaa. Maasha Allah.
Haye.
Laxanka waxaa lahaa halkaana ka salaamayaa, waa gabar aad u qalbi furan, maasha Allah, 100%.
Aad iyo aad.
Annagoonan caadi ahaan aanan isku arag oo weli caadi ahaan aanan isku arag oo mediahaas keliya aan iskala socono ugu tegay macnaha gurigeeda.
Qalbi wanaaga kuu muujisay.
Anigaa ka doontay oo raadiyey oo lugahey ku raadiyey.
Waayahay.
Laxankiina way ii saartay, masha Allah, 100%.
Magacee taas taas?
Inkastoo Gabadhaas waxaa la yihahdaa Nina Dansi aa la dhahaa.
Nina Dansi, aad iyo aad.
Waa gabar aktarad, waa fanaanad, waa raabrad macnaha aad loo wada garanaa, masha Allah, 100%.
Daawadayaashu waa yaqaaniin.
Halkaana ka salaama, waxaan leeyahay ma ilaabi doono dadaalka aad ii sameysay.
Aad aad iyo aad.
Waxaa taa gabar walaashay ah, 100%.
Waayahay. Heestaas ereyada waxaa kamid ahay maqaayadda aan ka dhex qadeyna.
Maasha Allah.
Wax yar ma naga maqashiin kartaa heesta ereyada, maadaama raab ay hadaa xasuusid? Haye, maxaa kamid ahay?
Macnaha waxay ahayd macnaha maqaayadaadaan ka dhex qadaynaa, waan halaynaa, haddana waan habeynaa, waana maqaayadaadaan ka dhex qadaynaa, waan habeynaa, waan halaynaa.
Macnaa waan habeynaa, waan haleynaa.
Waan habeynaa, waan halaynaa, macnaha maqaayadaada inta ka dhex qadeeyo aan iyo haleeyo aan ku ciyaaro maaragtay Aan habeynaa waay.
Marka dambe kuu toosina. Macnaha waxay ka dhiganta marka fanka inaad saraf ka yeeli kartid maadaama uu ku baahan yahay.
Maya, kama dhigna, kama dhig, kama dhigna macnaha.
Saas ma Haye.
Macnaha maqaayadaada aa ka dhex qadaynaa macnaha waxaa loola jeedaa macnaha maqaayad caadiya macnaha maqaayadda caadiga ahayd waa shaqa isku malaanaha.
Ka dhex qadeyna. Maqaayadda caadiga intaa ka dhex qadaysid oo qadada iyo waxa dhan isku dardartid aa haddana toosinaya.
Aa inta habeeyo Inta halleeyo haddana habeena macnaha.
Aad toosinay.
Waa maqaayadii caadigeed, fanka shaqa kuma Ah, fanku macnaha sida rab lagama yeelanayo, macnaha wuxuu u baahan yahay macnaha in la qabto macnaha oo la kaamo.
Maqaayadda caadi fanka shaqa kuma laha. Qabto.
Maasha Allah.
Marka aad waxaa isku garatay inaad tahay qof keliya qaban lahay.
Yeah.